Kulanti wacan dhegeystayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah. Roobabkaasi waxay sababeen dhimashada ilaa iyo 9 qof inta ilaa iyo hadda la ogyahay ee laga soo saaray dhismayaasha hoostooda iyo wadooyinka iyo kuwa ay daadadku qaadeen. Sidoo kale waxaa burburay ilaa iyo ku dhowaad lix wado oo ka mid ahaa wadooyinkii ugu waaweynaa ee laamiyada ahaa ee la dhisay ee ahaa halbowlaha magaalada Muqdisho. Haddaba magaalada Muqdisho ilaa iyo haatan gobolka Banaadir maxay ka qabteen? Ilaa iyo hadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir kamuusan hadal dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho. Sida aad ka arki kartaan muuqaalada magaalada Muqdisho, dhammaan inta badan guryaha biyo ayaa qaaday. Dadkii danyarta ahaa waxay saaran yihiin qalfoofka ama fooqa guryaha. Quraac maysan helin, qada maysan helin. Waxaa dhacay musiibo. Haddaba musiibada waxaa loo qaybiyaa labo: natural disaster iyo man made disaster. Musiibadan dhacday waa mid dabiici ah, waa mid xagga Ilaahay ka timid. Raxmad walba nusqaanteeda ayay leedahay. Laakiinse dadka magaalada Muqdisho waxaa laga qaadaa canshuur aad u badan, canshuur aan laga qaadin Soomaalida inta kale degan maamul goboleedyada gobolka Banaadir maahana inta kale, sida Jubbaland, Somaliland, Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Saasoo tahay maamuladaasi waxay haystaan waxyaaba aysan haysan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir markii wax loo qabanayo si saxa laguma qabto. Wadooyinkii la dhisay gebigood way burbureen. Markii la dhisayana looma samayn meelo ay biyuhu maraan. Haddaba dadka magaalada Muqdisho maxay ula xisaabtami la'yihiin dadka ku matala ama dadka ay soo doorteen? Inkastoo aysan dooran, maxay ula xisaabtami la'yihiin madaxdooda ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo madaxweynaha dalka oo saldhigiisu ama madaxtooyadiisu ay ku taalo magaalada Muqdisho? Soomaalidu waxay tiraahdaa, dheri ninkii u dhow ayaa lafaha kala baxa ama hilbaha kala baxa. Dadka magaalada Muqdisho, iyadoo caasimadii dalka tahay, isla markaasina uu joogo madaxweynihii dalka, ma helaan xuquuqdooda. Waxay u egyihiin lahaystayaal, dad ku jira occupation ama xoog lagu haysto. Haddii aad magaalada Muqdisho aad ku nooshahay, ma tihid xor, sababtoo ah canshuuraa lagaa qaadaa, canshuuraa laga qaadin Soomaalida kale, mid ka mid ah canshuuraha ugu badan ee caalamka. Saasoo tahana ammaan ma haysatid, sidaasoo tahay caafimaad ma haysatid, waxbarasho wanaagsan ma haysatid. Musiibo man made ah ayay ku jiraan ay create gareeyeen madaxda Soomaalida, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha kale. Haddaba ma laga sugayaa natural disaster ama musiibooyinka dabiiciga ah inay wax ka qabtaan? Runtii ma ahan wax laga sugayo inay musiibo dabiiciya wax ka qabtaan, sababtoo ah waxay wax ka qaban waayeen ayagii ayaaba dhibaataa oo bulshadii dhibaato ku haya oo canshuur xad dhaaf ah ka qaadaya oo aan ammaankoodii sugi karin. Sida aad ka arkaysaan muuqaalada waa kuwa argagax leh, dadka ay biyuhu jiidanayaan, dadka masaakiinta ay dhibaatadu hayso gobolka Banaadir. Waa wax aada looga naxo ay warbaahinada caalamku ay qorayaan, sida Aljazeera ay qorayso. Dadka magaalada Muqdisho waa inay la xisaabtamaan maamulka ka dhisan magaalada Muqdisho, isla markaasina ay xuquuqdooda iyo xaqa waxay u leeyihiin oo ah in markii wadooyinka la dhisayo loo sameeyo meel ay biyuhu maraan, loo sameeyo wadooyin fiicfiican, maadaama canshuur badan laga qaado.
Bal intaas ayaan muuqaalka kusoo koobaynaa. Aan u duceyno walaalaheena reer Muqdisho in ay ka baxaan musiibadan dabiiciga ah ee roobkan da'ay, sidoo kalena ay ka baxaan musiibada man-made-ka ah ee ay ku hayaan madaxda ka talisa magaalada Muqdisho. Waa mahadsantihiin.